Tayo Dental Clinic oo ka mid ah goobaha caafimaad waa dhakhaatiirta caafimaad ee daaweynta ilkaha ayaa waxay ka mid ahayd carwo bandhigida caafimaad ee ka furantay magaalada Hargeysa. Waxaana ay carwadani Tayo Dental Clinic ay ku soo bandhigtay adeeg hufan ay ku dheehan tahay. Tayo Dental Clinic ayaa carwo bandhigadani ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo casriya, islamar ahaantana lagugu samayn karo ilkahaaga, sida buuxinta, kabista, ilka xidhidda iyo sidoo kale daaweynta cudurrada kala duwan ee ku dhasha ilkaha. Haddaba waa kan Doctor Ibraahim Cismaan oo ka mid ah dakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha dhakhtarkani Tayo Dental Clinic ee ku soo bandhigtay carwo bandhigadina caafimaad ee ka furantay magaalada Hargeysa. Waxaana inoo faahfaahinayaa waxyaabaha kala duwan ee uu dhakhtarkani u qabto guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan Somaliland, isagoona uu sharxaya adeegyada cusub ee Tayo Dental Clinic soo kordhisay, islamar ahaantan ay kaga qayb qaadanayso carwo bandhigeedani.
Clinic oo waxa weeyaan adeegyadeedii caafimaad ay bulshada u qabanaysay kusoo bandhigaysa carwada caafimaad ee Somaliland. Marka waxaanu soo bandhigaynaa kolley waxyaabihii bulshada aan u qaban jirnay, si hore baan ugu adeegaynay, oo aanu discount 50% aan u samaynayno imika wixii inta bisha ka hadhan, haddii Ilaahay idhaahdo, intaasoo dhan socon doona ayaanu samaynaynaa. Marka horena waxaanu laga bartay adeeg hufan iyo tayo sare, oo de magaca iyaga sida ka muuqato dee tayaan la baxnay, moogtahay. Marka dadka qaarna waxay ku dadaalaan tirada, dadka qaarna tayada ku dadaalaan. Anuu had iyo jeer Doctor Ibraahim maxaan waxa ku dadaalaa waxaygu inay wax tayo lahaadaan, ilka tayale dadka inaanu geliyo, buuxin tayale inaanu buuxiyo, daweyn qofku uu ka maha sheegto oo waxa weeyaan uu qofku maaragtay uu ku soo noqdo asaa lagu xidhaya, kadib iliga caddaaba dusha laga xidhaya. Waxaanu hadda soo kordhinay waxa la yidhaahdo veneers. Veneers baan ku soo kordhinay magaalada, waan hore uga jiri jirin. Veneerskaas oo ah baalaan Hollywood smileku ay xidhaanee ilkaha lagu maaragtay dadkan filimada materialka aadka waa cad xidha, kuwaasaanu soo kordhinay. Waxaanu kaloo soo kordhinaynaa, insha Allahu tacaala, oo nadiifa laga samaynayaa. Qofku marka uu gashado si fiican afkiisa ugu jiraya, aan wax ura ku keenahayn, wax dhibaataana ku keenahayn, biocompatible oo afku waxa weeyaan la falgelaya. Taana insha Allahu tacaala waanu soo kordhinayna, waanu haynaa. Dee halkaasaan bulshada diyaar ugu nahay, ciddii noo imanaysaan ugu adeegayna, insha Allahu tacaala.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.